Reer Gabileyow, anigu waxaan ku soo shaqeeyey fogaanshaha 7daa sano. Haddaan dhex joogi lahaa, waxaan isleeyahay lugaha lagu qaban lahaa. Anigu gobolkan Gabiley waxaan siyaasadda ku soo matelay muddo 7 sannadooda. Waxaan rajaynayaa sidii uu aniga Madaxweyne Muuse Biixi iigu gartay inaan 7 sannadood hogaamiyo gobolka Gabiley, walaalkayna shanta teeramka inuu dhammaysto, insha Allah bismillaahi kariim. War Maxamed lugaha qabanina, Maxamed lugaha qabanine, la shaqeeya. Maantana waxaa la wareegaya walaalkay Maxamed Cabdilaahi Bookh ayaa halkaygii ka soo galay oo siyaasadda la wareegaya. Waan u mahadnaqaynaa dhammaan shacabka reer Gabiley iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee meelaha kala duwan iskaga yimid. Waxaa kaloo aan aad u salaamayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdalle, odayga waayo araggaa. Annagu waxaan la shaqaynay 17 habeen mise 20 habeen wax ku dhow, wax badan baanu ka aragnay. Waxaa kaloo aan u salaamayaa haweenka Gabiley iyo dumarkaba, wasiiraddeenna edadeen inagu qaaliya Samsam Marwada Cabdiqaadir Jirde oo iyadna halkan fadhida. Waxaan leenahay eddo, waad naga karaamaysan tahay, waad sharfan tahay. Waxaan ku leenahay madaxaan kugu sidanaa, insha Allah bismillaahi kariim, haddaan dhalinyarada Gabilena. Intaa marka laga tago, labada barasaab ee xilka la kala wareegaya, walaalkii Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo Maxamed Cabdilaahi Booq iyo Maayir Axmed Ciisood iyo Maayir Aamiin oo isla shalay xilka tiriyey, iyagana waan salaamaya. Intaa marka laga tago, waxaan leeyahay maanta anigu halkan fariin baan ka dirayaa. Anigu gobolkan Gabiley waxaan siyaasadda ku soo matelay muddo 7 sannadooda oo aan ku joogay magaca Gabiley gobolka Salal. Maantana waxaa la wareegaya walaalkay Maxamed Cabdilaahi Bookh ayaa halkaygii ka soo galay oo siyaasadda la wareegaya. Waxaan rajaynayaa sidii uu aniga Madaxweyne Muuse Biixi iigu gartay inaan 7 sannadood hogaamiyo gobolka Gabiley, walaalkayna shanta teeramka inuu dhammaysto, insha Allah bismillaahi kariim, ama halkaa uu ka sii dallaco. Taasaan u rajaynaya. Walaalkay Cabdikariim oo aan soo wada shaqaynay oo qiimahaan ku soo wada shaqaynay aan garanayo, oo shakhsiyaddiisa aan garanayo, oo qofnimadiisa aan garanayo, oo aan saacadaha qaarkood, habeenada qaarkood markay Gabiley isagu isqabtaan, aan anigu ahaa odayga dhexdhexaadin jiray oo ilaa 3da habeennimo, 4ta habeennimo aan saan arrimaha qaarkood afjir ka wada hadli jirnay. Waxaan leeyahay Cabdikariinow, gobolkii kamaa tegin, waad joogtaa, saaxiibadaabaa kuu jooga, shacabkaagii baa kuu jooga. Waxaan ku leeyahay saaxiib, insha Allah bismillaahi kariim, innaguna bannaankun baynu yar baxnay, walaalaheenni cadeedda joogina guduhun bay soo yar galeen, waa intaasu baashu. Waxaan kaloo leeyahay walaalayaal, annaga waxaa naga go'an qoladayada maanta mucaaradka isku beddelay, wasiirka arrimaha gudahan aan u ballan qaadnay annagoo dhowr iyo toban barasaaba inaanu xaaladda dalka kala shaqayno oo nabadda la dhisno oon hareeraha ka istaagno oon bambooyinkii hore nalagu xidha aanu xidhin. Waayo barasaabada dalku maanta waxay hayaan boog kasta oo dalku ka buko, xog bay sitaan. Xogtaa haddii si qaldan loo isticmaalo waxay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay taana waxaad naga helaysaan oo ku abshiraysanaysaan inaan idinla shaqayno oon idin garab istaagno. Waxaa kaloo doonaya inaan halkan xuso xafladan shalay ka maqnaa oo aniga shalay baa layga tiriyey, maantana Cabdikariim baa laga tirinayaa, Aamiin baa isna shalay laga tiriyey. Ragga iyagii inaan markaa isku xidhnaa maalinba nin laga tirinayo. Marka Aamiinna waxaan leeyahay degmadan iyo gobolkan uu soo shaqeeyey, maantana reer Gabiley waxaad nagaga tala gashaan hoggaankayaga siyaasaddu, kaadirkayaga ugu weyn, qolada bannaanka u baxday haddaad fahmi weydaan waana Aamiina noo ogaada, odaygaa noo ogaada. Marka aad iyo aad baa mahadsantii hadalkaan ku dheereeyey. Maxamed Cabdilaahi Booq waxaan leeyahay walaal, garabkaagan taagana, har iyo habeenba waanu garab taagana, wixii xunee ku soo garan mara waan kaa qabanaynaa. Midna reer Gabiley baan kula dardaarmaya anigoo hadalka dheereeyey. Reer Gabileyow, anigu waxaan ku soo shaqeeyey fogaanshaha 7daa sano. Haddaan dhex joogi lahaa, waxaan isleeyahay lugaha lagu qaban lahaa. War Maxamed lugaha qabanina, Maxamed lugaha qabanine, la shaqeeya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Hadalkaan idinku dheereeyey. Waxaan isku wada ognahay guul iyo gobonnimo. Qoladeeda soo shaqaysa waxaan leenahay waan faraxsannahay, walaalahayn baan meesha ku wareejinay, cuqaashay nala joogtay halkaa iyo sudaanka iyo dee maanta waxay nagula joogaan waa sharaf. Jaambiir maalintii arrinta Gabiley laga hadlayey, aniga isagu waxaan isku nimid wasaaradda arrimaha gudaha. Wuxuu lahaa baasha faraha laga qaado, ha la daayo, Gabiley sideeda ha ahaato, ha la dhiso. Waxaan ka rajaynayaa sidaa uu maalintaa u lahaa maantana innaguna inaan isagana u dhisno, insha Allah bismillaahi kariim. Aad iyo aad baa wada mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.